Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Intaasi kadib, waxaa nabadgeliyo iyo naxariis ay ahaatay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dushiisa. Waxaa inoo socda waxay tahay barnaamijkeena Maxaa Xal Ah. Maanta su-aasha iyo talada aan bixin doono waxay tahay, walaal ayaa nala wadaagay, wuxuu leeyahay: markaan Qur-aanka akhrisanayo waxaan dareemaa wahsi, caajis. Mararka qaarkoodna marka hal bog ama aayado akhriyo, kitaabka baan iska laabaa, meel baan iska dhigaa. Maxaad igula talin lahayd? Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga iyo aniga iyo daawadayaasha oo dhan hana waafajiyo akhrinta iyo kuma camalfalka Qur-aanka Kariimka, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyaa Qur-aanka qof uu kheyr la doonay. Wa an atluwa alqur'aana, Qur-aanka akhrinteeda wallaahi waa fadli iyo wax ugu fadliga badan lagu mashquulo ayaa ah Qur-aanka Kariimka. Cilmi dhan, culuum dhan, wanaag oo dhan, ajar oo dhan, u dhowaansho Alle oo dhan waxay ahaatay Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana fahamsiiyo. Taladu waxay tahay, walaalkeygiyow, laba talo ku dadaal iyo dhammaan walaalaha arrintaas oo kale haysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana fahamsiiye. Kow, marka koowaad, hala yaabin, yaysan yaab kula naqanin markaad Qur-aanka akhrinaysid inaad dareentid mararka qaarkood caajis ama wahsi. Sababtaan kuu sheegayaa, Qur-aanku waa nuur, waa iftiin. Dhabarkiina waxaa cusleeyey dembi iyo gafaf anaga aan ka towbad keenin. Lidaalika markaad dareemaysid Qur-aanka, markaa akhrinaysid, aa bilowdid wahsi ama caajis ama haamaansi, dembigaaga ayaa la titirayaa, la naaqusinayaa, culays baad dareemaysaa. Lidaalika laazim oo sii wad, sii soco, ha caajizin ilaa meesha ugu dambeeya aa gaartid. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad, markaad Qur-aanka akhrinaysid, laga yaabo hal bog, saa hadda sheegtay, bog ama aayada aa akhrinaysid, kadibna aa waxyaalo kale ku mashquulaysid. Waxaa sabab u ah waxay tahay waswaaska ama shaytaanka ficiladiisa, talbiisu Ibliis, inuu waxyaalo kale ku maskaxdaada geliyo ama kugu mashquuliyo, ku dhaho hebel baa kuu baahan ama hebelna wax u qabtid waaye ama waxaasna samaysid waaye, hal mar istaag, waqti ma haystid, balanti baa ka daahday, waa lagu sugayaa iyo wixii la mid ah. Waxyaalahaasna kugu mashquuliya laga yaaba, bal xitaa wuxuu kugu mashquulinaya waxyaalo kale ajar ah uu kugu mashquulin. Wuxuu leeyahay hebelkaa soo boqo, miskiinka lacag sii, wix la mid ah. Waxaasna waa wax wanaagsan oo ajar iyo wanaag ah, laakiin inta aadan bilaabin Qur-aanka waxaa dhahdaa waxay tahay 5 daqiiqo waxaan ku mashquulaya Qur-aanka maanta, 10 daqiiqo waxaan ku mashquulaya Qur-aanka maanta. Taasi waxay kuu fududeynaysaa waxay tahay in 10 daqiiqo focus aad saarto Qur-aanka, maskaxdaada ay noqoto inay ay maxaa la dhihi jiray ay usoo jeesato Qur-aanka. Naftaada mas-uul ka ah. Markay ku dhahdo waxaan ku mashquul, waxaa dhahdaa maya, Qur-aan baa ku mashquulsanaa. Waqtiga Qur-aanka waa 10-ka daqiiqa, Qur-aanka waa had Qur-aanka iska leh. Markaa dhammayso maahan, wixii kale iyo adduunkii kale iyo mashquulkan baa gelaya. Taa naftaada kula balan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa oo 100% aan huwaa haddii ficilkaas aad samaysid inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala jala wacalaa ku waafajin doono. Ani adigana hana waafajiyo dhammaan daawadayaasha akhrinta iyo ku camalfalka Qur-aanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.